Gabadhan aad halkan ka arkaysid sawirkeeda waxaa la dhahaa Kalthuum Akbari. Waa gabar Iiraaniyad ah, kasoo jeeda wadanka Iiraan, sidoo kaleetana ay qisadeedu kusoo caanbaxday gabadhii laga dhintay ee madoobay. Waxay noqotay ama ay taariikhda ka gashay wadanka Iiraan inay ka noqotay serial killer, qof dumar ah tii ugu khatarsanayd. Waxay guursatay in ka badan 18 mar, sidoo kalena waxay dishay 11 qof. Haddaba qisadan maanta waxaynu ku ogaaneynaa sidee bay ku guursatay tiradaas aadka u fara badan, sidoo kalena sidee ku dishay tiradaas intaa la eg. Waxay dhalatay 1967-dii, waxayna ku dhalatay magaalo kamida wadanka Iiraan oo la dhaho Sari. Magaalada marka ay ku dhalatay waxay caan ku ahayd inay dadkoodu yacni yihiin dad aad u haysta dhaqanka baadiyaha, yacni dhaqanka baadiyaha saa'idka ah oon ku lahayn wax raad ah diinteena. Maadaama dadkaasi ay yacni gabdhahooda iyagu dhalaan ay u arkayeen sida inay product tahay, shay ay yacni ku istifaadaysanayaan, ay ku faa'iidayaan, sida gabdhahooda inay iibiyaan amase ay xoolo dhaafsiistaan. Kalsuum reerkeeduna waxay ka mid ahaayeen dadka meeshaa degan. Maadaama hadda aad maqasho yacni dad gabdhahooda dhaafsiisanaya maal ku daraya nin lacag haysta say ninkaas xoolihiisa uga faa'iidaan, of course meesha waxaa ku jirta dadkaasi inaysan lacag haysanin. Kalsuum markay 12 sano jirta waxay ahayd gabdhaha si fiican u kora, yacni da-dooda ka weyn ayay ahayd. Magaalada kasoo jeedo, maadaama marka gabadhu markay intaa soo gaartid keliya laga fakaro gabadhaneeto sebaa looga faa'iideyn karaa, sebay reerka faa'iido usoo gelin kartaa. Reerkeedu waxay dhaheen: "Sax, da-daadu 12 sano ayay jirtaa, laakiin jirkaagu jir 12 sano oo meeka, marka waad guursan kartaa hadda." Balse musiibadu maaha inay reerkeedu rabeen inay u guuriyaan ilmo yar oo 12 sano jira. Musiibadu waxay ahayd inuu nin weyn usoo gogol fariistay gabadha yar inuu guursado. Reerkeeduna aad ayay u farxeen, kadibna way siiyeen, maadaama ninku haystay xoolo aad u fara badan. Reerku marka waxay ku fikerayeen ninkan xoolaha faraha badan haysta, gabadhiina markuu guursado faamiliga aad la noqotiin, waxaad ka faa'iidaysiin xoolihiisa, yacni noloshiina wuu isbedelaysaa, waad uga baxaysaa. Laakiin taasi maysan dhicin. Taa cagsigeeda ayaa dhacday oo ninku horta wuxuu ahaa nin aad u xun, oo Kaltuum wuxuu ula dhaqmi jiray si aad u xun, wuu dili jiray. Kadib guurkoodii markay sanad kasoo wareegtay, iyaduna reerkeeda intay u timaatay ay ku tirahda, yacni ninkan wuu i xumeeyaa, wuu i dhibaa, iyaguna mar walba ku dhahaan: "It's okay, yacni wax dhiba ma jiro, iska adkayso, beri markaad ilmo u dhasho wuu isbedeli doonaa." Sanad kadib ayay Kaltuum waxay dhashay cunug. Maadaama iyadoo 12 sano jirta guursatay, sanad kadibna ay ilmo dhashay, yacni ilmo la rabo inay ilmo kale u karkareeyo unbay gabadhii noqotay. Deetana asagii reerkiisa ama reerkeeda toona maysan caawin jirin, iyaduna maysan fahmi jirin ilmahan yarka ah seebaad u korisaa, iyadaaba kornimo u baahnayd. Ilmihii marka iyada lagu sii daayay, fahmi weyday ilmihiisa ula tacaamusho, ilmihii wuu xanuustay. Xanuunka cunuga uu xanuustay maadaama uu aada u darnaa, ilmuhuna markuu yaryahay dee difaaciisu aada u hooseeyo, cunugii xanuunkii ayuu u dhintay. Marka iyada dee waa ilmo ilmo dhalay, wax weyn kuma soo kordhin, walow ay hooyo markaas ahayd, yacni ilmaheedu dhintay, laakiinse qofka ilmahan dhimashadiisu ay yacni noloshiisa wax badan ka bedeshay ninkeeda ayuu ahaa. Oo intuu u murkay cunugiisii dhintay ayaa waxaa kusoo booday, maadaama qof da-aan ahaa, heart attack, wadnaha ayaa istaagay. Ninka markuu sidii ku dhintay, of course reerakani gabadha waxay kusoo qaateen wiilkoodu inuu guursado, maadaamuu ninkiina dhintay, cunugiina dhintay. Marka Kaltuum waxaa lagu soo celiyey guriga reerkeeda. Haddaba guriga reerkeeda markii lagu soo celiyey, maaha reerkeedu mataqaanta inay ku tusaale qaadanayaan gabadhan experiencega geliyeen iyadoo aada u yar, maya. Markii guriga saas ugu soo noqoto, waxay u diyaariyeen guurkii labaad, yacni gabadhina guriga inay fadhiisato maaha. Guurkii labaad markay u diyaariyeen, sidii ay ugu guuriyeen ninkaneeto ee Maraykan guursatay, horta sidii kii hore hanti badan wuu haystay, sidoo kaleetana ninkii wuu ka yara wanaagsanaa, yacni nin aada u wanaagsan mu ahayn, laakiin kii wuu ka wanaagsanaa, oo siduu u dili jiray, siduu u dhibaateyn jiray umuusan dhibaateyn jirin. Guurkeeda labaad, Kaltuum markii sanadii wax kasoo wareegtay, ilmo kale ayay dhashay. Ilmahani marka wuxuu noqday gabar, oo gabar ayay dhashay. Gabadhii markay dhashay, cabaar isla joogeen, ninka way isfahmi waayeen, maadaama farqida aada u badan ay ka dhexaysay, qofkuna qof mataqaana nin wanaagsan uusan ahayn, wuu fahmi waaye, yani way isfahmi waayeen isaga iyo Kaltuum. Wuu soo furay, gurigeeda ayuu kusoo celiyey. Guriga markay kusoo noqotay, marka qisadaneeto maadaama ay weli yacni mar walba wax cusub ay kasoo baxayaan, xilligaaseeto kuma xusna meelna ama meel lagu sheegaya ma arkin ilmaha ninka muu ka ceshtay mase yacni wuu soo raaciyey. Waxay ahaataba, adigu gurigoodii ayay kusoo noqotay. Gurigooda markay kusoo noqotay, saynu wada ognahay hadda marka.
Sidii si lamid ah reerkeedu waxay u diyaarinayeen guurkii saddexaad, yacni gabadhani guriga ma fadhiisanayso, ninkii saddexaad ayay usii qabanqaabiyeen. Guriga markay timaatay ee aragtay mataqaantaa ninkaneeto loosii diyaariyey, ayna fahantay yani reerkeedu inaysan u ogolaaneyn inay la noolaato. Ninku ha dhinto ama ha soo furee, muhiimadda markay gurigooda kusoo noqotoba guur cusub ayay hore kasii galaysaa. Reerkeeda marakan waxay ku tiraahday marka ay ku madax adeegto sidoo kaleeto, maadaama hadda da'deedii da ugu darsantay, iyadoo yarna mataqaanaa dee qof noloshu ay waxbartay ay ahayd, waxay tiraahday: "Okay, waad ii guurinaysa soo maha marakan, laakiin ikhtiyaarkiina kuma guursanayo, qofkan guursanayo anigaa xulanaya." Okay bay ku dheheen, aham shay inaad guursatid ama adigu xulataya ama ku xunaya, anaga xaggeena waa iskaga mid. Kadibna dadkay u keeneen ayay mid ka dhex xulatay. Ninkii isaguna nin da ayuu ahaa, oo nimanka dhanba waa niman waaweyn, sababtoo ah reerka waxay gabadha ugu keenayaan niman waaweyn, lacag iyo xoolo ayay ka rabaan. Guurka iyadu ikhtiyaaratay ama ninka iyadu ikhtiyaaratay, yani aynu dhahnay guurka iyadu ma ikhtiyaaranay, marka ay gashay sidii si lamid ah markay xoogaa wada joogeen, ilmana Ilaahay muuna kala siin, ninkana waa isfahmi waayeen, asna wuu soo furay. Markuu soo furay kadibna laba jeer oo kale ayay sidaas u guursatay, yani guriga mar walba kusoo noqoto reerku way u guurinayeen, midna wuu dhintay, midna wuu furay. Kaltuum marka da'deedu marakan waxay jirtaa 25 sano. Iyadoo 25 sano jirta waxay soo guursatay shan mar. Saddex ka midana waa ay soo fureen, laba ka midana waa ay dhinteen, waxayna u dhinteen si dabiiciya. Kaltuum markay shan mar ay guurarkii sidaas ay ka noqdeen, ay gurigooda ay reerkeeda kusoo noqotay, marakan waxay ogeyd sida dabiiciga, inaguna hadda aynu wada ognahay, reerkeedu inay u diyaarinayaan guurkii lixaad. Yacni dabiici way baratay marka reerkeeda, yacni weyna weynaatay oo dee xoogaa mataqaana da'deedii da'baa ugu korortay. Marka waxay istiraahday mar walba noloshan baad ku jiri doontaa, waa kusoo noqoni guurka xiga, yacni noloshaada guur to guur baad ku dhamaysanaysaa. Waxay istiri marka reerkan haddaad ka maarantid ka waran, yacni qof lugihiisa ku istaagan, isagu shaqaysta, isagu noloshiisa isbixiya haddaad noqotid oo banaanka kaga dhacdid, si mar walba aysan nin cusub kuugu guurin. Nin walba ay guuriyaan oo shanta hadda ay usoo guuriyeenna, shantaba reerka waxba kama faa'iidin. Yacni sida ay moodayeen noloshoodu inay isku bedelayso isumay bedelin. Xataa iyada gabadha Kalthuum waxba kamaysan soo faa'iidin, yacni guurka labaad ee cunugta ku dhashay maahane wax kale kamaysan soo faa'iidin. Kadib waxay bilowday inay shaqo raadsato ee reerkeeda tiraahdo: "Anaa ismasruufaya, anaa nolosheeda baxsanaya, waxba idinkama baahnayn," ee banaanka kaga dhacdo. Marka waxay shaqo ka heshay maqaaxi, yani cuntada iyo waxa lagu karkariyo. Marka hadda waxay ogeyd horta gabar aad u qurux badan inay tahay, xaqiiqatan aadna way u qurux badnayd, iyaduna way ogeyd inay tahay gabar aad u qurux badan. Haddaba maqaaxida waxa badanaa cuntada ka cuni jiray oo imaan jiray rag waaweyn. Raggaaseeto aad bay u fiirin jireen, yani quruxdeeda markay arkaan way la dhici jireen gabadhan. Iyaduna way ogeydoo marakanna waxay barabtaaba quruxdeeda inay ka faa'iidaysato, kus hore iyada si kale looga soo faa'iidaystay. Markay maqaaxidii ka shaqayso ee shaqadeeda wadato ayaa nimankan kale waxaa ka duwanaa nin oday ah oo maqaaxida mar walba iyada darteed unbuu imaan jiray, yani maqaaxida markay joogto unbuu imaan jiray, hadday maqan tahay muusan imaan jirin. Ninkii marka aad u sheekeysteen oo isbarteen, wuxuu ku yidhaahday: "Inaan ku guursada baan rabaa." Iyadu markaaneeto markay fiirisay sideeba lacag ku samayn kartaa, yani maqaaxidan aad ka shaqayso ka badan si lacag ku samayn kartaa, waxa usoo baxday in ay guursato niman lacag haysta, laakiinse guur xilli kooban ah, yani guurkaasina waa guur xaaraan ah sinu wada ognahay diiniyan. Ninkan marka waxay isku afkarteen, wuxuu ku yidhaahday, yani si iyadu rabto unbuu rabay, wuxuu ku yidhaahday: "Waxaan rabaa 2 bilood inaan isqabno, lacagaad fara badan waan ku siinaya, laakiin labada bilood markay dhamaadaan ayaan lacagta ku siinaya." Way ogolaatay, way isguursadeen. Marka dee shaqadii way ka maarantay, shaqadii maqaaxidii way ka tagtay. Ninkii markii gurigiisii ay u raacday, waxay aragtay ninkan inuu guri qasriya degan yahay, nolol aad u sarreysa uu ku nool yahay. Labadii bilood isla noolaayeena nolol aad u wanaagsan ayuu geliyey, wax alaali waxay rabto wuu siin jiray. Yacni markii laga soo tago lacagta neto ay ku heshiiyeen, lacagta kale kama hakran jirin, hadiyadaha kama hakran jirin, dahabka kama hakran jirin, waxbana nolol aad u wanaagsan, mana xumayn jirin oo qof xunoo dee gacan qaad iyo waxaasna muusan ahayn. Laakiin labadii bilood markay dhamaatay ay Kaltuuman is leedahay, walow guurkan hadduu soo sii dheeraan lahaa ka waran, waaba kii ugu fiicnaa aad soo martid yaa ood labada biloodba uu ka bata ka waran, ayuu ninkii labadii bilood markay dhamaatay lacagteedii ay ku heshiiyeen intuu faraha u saaray gurigii banaanka shantadeeda iyadoo iswata uu banaanka soo dhigay. Markay ku tiraahday: "Okay, hadda waa noqon lahay haddaynu ku darno yacni waqtiga," wuxuu ku yidhi: "Maya, waxaan u baahanahay gabar kale inaan guursado cusub. Okay, uma baahni adiga, 2 bilood baan ku ballanay, labada bilood way dhamaatay, lacagtaadii wamaa siyaada waatan, waad qaadanay, albaabka baad ka bixi." Oo ka-aanu inaynuna kulmin isna baranin kasoo qaad. Markay aragtay yacni ninkan inuusan rabin, of course iskuma khasbi karto, laakiinse halkan waxay ka baratay marakan guurka dhanka uga faa'iideysan karto.
Sidii si lamid ah ayay guur xilli kooban ah iyo lacag maadiya ka faa'iideyso ay mar kale guursatay. Mar kalena ma ahane, laba mar oo kale ayay sidan si lamida u guursatay. Yacni hadda shan hore reerkeeda usoo guuriyey iyo saddex iyadu istifaado ama faa'iido u guursatay, sideed mar ayay soo guursatay. Ayaa markii afraad ay faa'iido u guursanaysay marakanse waxaysan ogeyn in ay nolosheeda dhan ee halkan isku bedeli doonto. Micnaha qisadeeda aan hadda maanta keenay inaan videogan idiin soo duubayna guura kan ayay ka bilaabanaysaa oo noqonayo guurka afraad ee iyadu doorata, oo ah guur xilli gaaban. Guurkan muxuu marka guurarka kale kaga duwanaa? Wuxuu kaga duwanaa nin ayay isguursadeen. Ninka marka Axmed baa la dhihi jiray, 80 sano ayuu jiray. Wuxuu ku yidhaahday, "Waxaan isqabaynaa sanad iyo 2 bilood." Lacag ayay marka maadiya ayay ku heshiiyeen. Wuxuu ku yidhi, "Sanadkii 2da bilood markay dhammaato ayaan ku siinaya." Sida dabiicigana lacagteeda markaas ayay qaadan jirtay. Haye bay tiraahday. Laakiinse waxa iyada ka yaabiyey uu ninkani guurarkeeda kale oo dhan uga duwanaa, markii ay soo gashay guriga, yacni guri iskula noolaadeen, ninku waa nin aad bakhiil u ah, nin aad u xun, haddana bakhiil ah. Waxay tiri marka nolosha, okay, faa'iidaanba ka helayaaba, okay, markaan guurkan ka baxo. Laakiinse sanad iyo 2 bilood ninkan saas bakhiilka waa saa u xun waa ula noolaan karta. Markaas dhowr bil ayay isla nool yihiin, bil labo. Waxay ku tiri, "Lacagna kaama rabo, okay, waxaan rabaa inaan isfurno." Marka guurarkaneeto, yacni markay caadi isu guursadaan, waxa u dheerayd qof walba documenti ayuu saxiixi jiray, yani documenti ayaa ka dhexeyn jiray labadooda ah. Intigaasoo ah yani guurkaneeto xilligiisa, lacagtii, waxa dhan, yani midkood hadduu ka baxo way soo maxkamadeyn karaan. Wuxuu ku yidhaahday, "Waxaas aniga lacag baan kuu cafiyey iyo waxaasoo dhan iima darna. Haddii aad mataqaantaa diidid oo tiraahdo khasab igu fur, ogow keliya lacag meesha kuma weynaysa, oon ku maxkamadeyn doonaa, okay, oo dee balan baynu galnay, balanta waa inaad kasoo baxdaa, anigu waan ogolahay inaan kasoo baxo." Waxay markaa ogaatay ninkaneeto sida keliya uga bixi karto inay tahay inay aakhiro u dhaadhiciso, yacni ninkan inay disho. Yacni ninkan isxaan waxba kuma laha, aynu walaalow kala dhammaano, waddada aynu kala marno inagoon waxba isu qabin. Wuu diiday, soo maaha? Markaase waxay bilowday ninkan maadaama 80 sano jiro, wuxuu cuni jiray dawooyin, qaadan jiray sida blood pressureka, diabeteska, waxyaalahaas ayuu qaadan jiray. Dawooyinkaaseeto inta ay soo gadatay ayay waxay kusii dartay dawooyin kale oo iyada jeebkeeda ah. Kadibna dawo marka wixii dhan isku walaaqday, dawo ayaa usoo baxday, yani dawo iyadu qasta ayaa usoo baxday. Dawadaasi marka waxay bilowday mar walba ay cunto siinayso inay ugu darto. Marka waxay istiraahday, horta hal mar ha dilin, haddaad hal mar disho yani reerkiisu way kaa shakinayaan. Marka iyadu waxay hore uga soo baarantagtay mid walbay guursanayso, xataa hadduu guurku xil gaaban yahay, reerka ninkaaseeto xiriir wanaagsan ayay la samaysan jirtay. Kadib markii xoogaa bay horta ugu dartay, balaanku wuxuu ahaa xoogaa inay ugu darto, ninku uu xanuusto, kadibna uu dhakhtar galo. Dhakhtarka markuu galo, ay dhakhtarka la gasho, ay si fiican u keerkarayso, ee reerkiisa mataqaanaa tusto inay si fiican ninka u keerkareynayso. Reerkuna already waa sii jecel yihiin gabadha, weji wanaagsan bay isku leeyihiin oo weji wanaagsan bay ku yaqaanaan. Kadibna marka uu dee xoogaa dhakhtarka kasoo baxo, maadaama dawada uusan u badin oo dose yar ay siinayso, dhakhtarka un gelisa, kadibna uu kasoo baxo dhakhtarka, guriga markuu kusoo noqdo inay doseka saxdaa uu dilaya ay siiso. Maxay haddaba sidan u samaynaysaa? Sababtoo ah hadha waxay isdhahaysaa qofkan waa qof da ah, dhakhtarka ayuu galay, dhakhtarka ayuu kasoo baxay, ama kahor wuu xanuusnaa, dee dhakhtarkii iyo dawadii iyo wuu xamili waayey oo tii alaa u timi, yacni qof ma dilin saan looga shakin. Sidii bay samaysay. Guriga markuu kusoo noqday unbay doseka u kordhisay. Ninkii sidii buu ku dhintay, reerkiina kama shakin, caqdigiiyo wixiina saasuu ku dhammaaday isagoo xilligiisa la gaarin. Reerkuna maadaama gabadha ay isku wanaagsanaayeen, reerku way wanaajiyeen oo ma garanaysaa intii iyadu meesha kusoo gashay in ka badan ayay qaadatay. Marakan marka iyada jid kala usii furmay, waxay is tiraahday, okay, nimanku hadday dhintaan lacagtaad ku heshiiseen wamaa lacag dhaxalkiisa ka midana waad helaysaa, yacni marakan intii in ka badan baad helaysaa. Soo ka waran haddayba dhintaanba, usanba idan waqtigu idin dhammaano idan isfurin? Kadibna guurkeedaas laga soo bilaabo guurarkeedii oo dhan sidii ayay ku waday. Guurkeedii marka xigay waxay guursatay nin Masiix la dhaho oo 83 sano jir ah. Ninkaasi marka wuxuu lahaa caruur hore, yacni uu xaas hore uu soo dhashay. Markay ninkii isguursadeen ninkaneeto, markaa sidii dee guurarkii hore waxay ku ballameen inay waqti isla joogaan. Ninkaneeto, of course, gabadhaneeto hadda way isbedeshay, hadda ma rabto inay waqtigii sugto oo lacagtii qaadato. Hadda yacni balaan kale ayay yeelatay qoftaneeto oo ah in ay disho nimankaas. Ninkaaseeto markaa sidii si lamid ah ayay isagana u dishay oo cuntadii ayay dawadii ugu dartay. Dawadeeda marka way haysataa, dhala yar bay ku sidataa, guriga tagto way la tagtaa iyo ninkii guursataba. Dawadii markii ninkii ugu dartay seeto muusan dhiman. Waxay aragtay inuu weli nacay naf ay ku jirto, laakiin naf la caari ay ku jirto, ma garatay? Laakiin ay caawin karto dee ambulance u wacday, ay dhakhtar gelin karto.
Laakiin ma rabta inay caawiso, sababto ninku already wuu fahmay. Waxaa laga yaaba inuu ka shakiyo, inuu sheego iyada ay dishay, in isagiiba la baaro. Marka waxay samaysay, waxay soo qaadatay maro qoyan, kadibna maradii ayay yacni afka usii saartay, kusii ceejisay, maadaama ka yara xoog weyn tahay, magarasa qofkuna qoftaa uu iska yahay. Aduu marka uu dhintay ninkii, markuu dhintayna reerkiisa ayay u wacday iyo caruurtiisii. Dee way u sheegtay, waa kan oo wuu dhintay oo dee tii Allah u timiyo. Reerkiina dee way qaadeenoo dee mataqaana say u aastaan. Intaan la aasina dee wadamadan qofka waa la baaraa, yani sabab uu dhintay hadday reerku rabaan in loo baaro ay ka shakisan yihiin. Marka wiil wuxuu qabay caruurtiisa ka mid ah oo caruurtiisa ugu weynaa oo dhakhtar ahaa, yani dhakhtarnimo bartay, sidoo kalena dhakhtar ahaan u shaqayn jiray. Wiilkii markuu arkay aabihiis qaabku u dhintay, wuxuu dhahay, "Aabahay si dabiiciya muusan dhiman, waxbaa jira, waxbaan ka shakiyey." Walaalihiis inta kaleeto iyo reerkiiba way kasoo horkajeensadeen. Waxay ku dhaheen, "Yaa ka sheekanaysaa? Makalthum saa iniisoo sheegana." Dee reer walba sabaatiya ka diyaarsan jirtay, reer walba oo isjeclaysan jirtay. Ilmaha marka odaygaas uu dhalay dhan wanaag iyo xiriir wanaagsan baa kala dhexeeyey. Reerkii dhan ayaa wiilkii kasoo horkajeeday. Waxay ku dhaheen, "Wareer ma rabno, ma fahantay? Odaygana oday da'a buu ahaa, gabadhan waqti bay isku guursadeen, marka reerka wax walba way ogyihiin. Wareer ma rabno, aabaheen waan aasanaynaa isagoon la baarin." Umeydkiisa odayga wax baaritaana aan la marin ayaa la iska aasay. Wiilkuna wuu iska aamusay, walow uu shakisan yahay oo shakiga uu ka bixin. Sidii si lamida marka dee wixii ay ku balameen iyo mataqaantaa dheerigeedii iyo wixii ka dhaxashay kulli waa la siiyey. Sidii si lamida marka iyadu faa'iiday joogtaa, ma garatay? Cidnana ilaa hadda muusan lasoo qaban amaba maan looga shakinin ilaa wiilka markii laga soo tago waxaan ay qabanaysa dhan inay tahay inay dadka dilayso oo nimankan iyadu ay aakhiro u dhaadhicinayse aysan si dabiici u dhimanin. Waxay sidii ku socoto, haddaan dhaho hal hal baa idinka sheekeynaya, yacni video kugu dheeraanaya, qisadu aad bay u dheeraanaysaa, laakiin inta muhiimka ah oo jaraa'idka lagu soo qoray oo mataqaana xaaladaha mataqaanta ee wax yar kala duwanaayeen waa intaan idiin soo sheegay. Markay sidii ku socoto ayaa waxa dhacay maalinkii dambeeto waxay guursatay nin 83 sano jira oo Qulaam la dhaho. Marka dee sidii unbay u guursatay oo dareerkiisuna ogyihiin, isaguna ogyihiin, iyada iyo waxa dhan ay isku afkarteen. Gurigiisa markay imaatay dee se ula noolaato ayay waxay ogaatay ninkani inuu yahay nin askari hore oo shaqo fariisin ah. Weliba askarina ma ahayn, dee jago fiicana, taliyo oo kaleeto inuu ninku ahaan jiray. Qof askari soo ahaa ama taliyo soo ahana maxaad ku garanaysaa? Shaki. Yacni wuu shaki badan yahay, wuu focus badan yahay, wuu attention badan yahay, waa qof soo jeeda, qofaad wax walba marsiin karto maaha. Xataa qofkii been sheegaya, okay, si kastuu da u noqday, qofkii been sheegaya iyo qofkii mataqaana wax la damacsan waa qof garanaya, qof aan loo dhuumanayn. Way naxday, waxay aragtay marakan balaankeedu inuusan isku aadin, yacni marakan sheekadu siday u balaangaraysay inaysan u noqonayn. Laakiin waa kaltuumo, kalsooni miyaa, damac miyaa? Qofku markuu dhowr jeer sheekada sameeyo, sheekadu waa la fududaanaysa. Wuxuu ismoodaya inuu caqli badan yahay, yaa uu mataqaanaa experience leeyahay. Ma oga, si kastuu dilaa walba si kastuu u mooday inuu caqli badan yahay, Ilaahay unbaa asturaa. Maalin unbuu Ilaahay go'aansadaa mataqaantaa inuu ka siibo ama uu ka qaado maradii uu ku asturnaa, laakiin isagu ma oga. Qofkaaseeto damac baa marba mar ka dambaysa sii qaaday. Iyadana sidaas ahayd oo damacii baa lasii dheeraaday oo lacagta unba u dhadhamaysee. Maysan oran, "Ninkan ka kaadso, dib uga teg," ma fahantay, "iska dhamayso waqtigaaga, maybe next time," maysan is oran. Si lamid ah iyo sidai hore u samayn jirtay ayay ninkii bilowday inay ku degdegto, iyadan iska hubin. Ninkaanayso markaa wuxuu arkay asagoon shaah ka dalbanin, isagoo juice ka dalbanin, isagoo cuno ka dalbanin, inay iyadu iska siinayso. Isna wuxuu ku leeyahay, "No, ma ku dhihin isii, anigu kuuma dirsan, waayaad ii siinaysaa?" Maalinkii dambeeta ayuu waxay usoo samaysay qaxwe. Qaxwe markay usoo samaysay wixii kusoo dartay ayay u keentay. Marka xilliga uu qaxwihiisa cabi jiray maysan ahayn. Wuxuu ku yiraahday, "Ma rabo in aan cabo." Dan way ku qasabtay, yacni siduu qof wuxuu kugu khasbayaa ay muhiim u tahay inaad cabtid. Wuxuu ku yiraahday, "Okay, waaban kaa shakiyeye, ka waran haddaad adigu kabatid, yacni wax yar kabo, kadibna isii, anaa inta kale dhamaystiranaya. Hadda adiga wax ku gaarin, ana ima gaarayaan." Iyadu markii hadalkii maqashay, of course-na ma cabayso, way ogtahay waxa ku jira. Kadibna way gargariirtay, waxayna iska dhigtay inuu koobku ka dhacay oo kaleeto. Sheekada filmaanta, inuu koobkii ka dhacay oo kaleeto, uu si khalada uga dhacay, kadibna koobkiina jabay, dee qaxwihiina mataqaana holka ku qubtay. Odaygii markuu intaa arkay aad buu cabsaday. Iyaduna dee qof waxay ahayd, sheekadeeda awalba ma ahayn khasab dadka ku dishee, si yaroo tactic isticmaali jirtay. Halkaa sheekadu markay maraysa way isdejisay, laakiin odaygu intuu gurigiisa ka tegay ayuu wuxuu aaday guriga gabadhiisa. Guriga gabadhiisa markuu tegay, hadda adigu maxaad is leedahay? Shaydaanka iska naaraysaa, sheekada iska gabagabaynaysaa, ama odaygiiba isku dayaysaa, yacni dee shakigaaseeto inay ka saarto? Maya, waxay go'aansatay, waxay tirahda, "Odayganeed ku aamusaya maahane, guriga waa gabadhiisa. Markan chance baabad haysataa, waa inaad guriga uga daba tagtaa, Uu gurigaas ku dhintaa. Hadduu gurigaas ku dhinto, adiga wax dhib ah kusoo gaaraya malahan. Way socotay. Gabadhiisa gurigeeda, yacni gabadhi u shaqayn jirto, khadaamada uu ahayd odayga gabadhiisa, ayay bilowday inay lacag badan u sheegto. Qof iska miskiin oo guri ka shaqaynaysa oo lacag badatay loo sheegayna marakana dee Kaltuum waa lacag ley. Gabadhii shaqaalaha ahayd lacagtii ayaa iimaanka kasoo riday. Lacagtii marka waxay ku tiraahday, keliya dawadanaad qaadaysaa, odayga cunadiisa baad ugu daraysaa, maadaama aad horta guriga joogtid. Kadibna odayga saas inay ku disho, sheekada dhan intuusan cidna ogaan inay iska khalasto. Gabadhii sidii ayay samaysay, odaygana cuntadii ayaa loogu daray. Odaygii guriga gabadhiisa isagoo jooga ayuu sidii ku dhintay. Odaygii isagoo guriga gabadhiisa jooga ayaa waxa kusoo booday wadnaha lagaga soo booday, yacni heart attack ayaa kusoo booday. Markii lagu soo booday odaygii, dhakhtar gabadhiisa ay geysay oo dhakhtarkii yacni lala galay, yacni aabaheed dhakhtarkii la gashay, xoogaa saacado kadib odaygii wuu baxay, wuu dhintay. Odayga markuu dhintay, Kaltuum hadda maxay sugaysaa? Odaygu wuu dhintay, ayaamo iska sug, xoogaa la murugo, kadibna gurigii iyo wixii yani reerkiisa la macaamilo, waxaaga ka qaado, halkaa ku kala tag. Albaabka unbaa waxaa kusoo qarqaraacay booliiska iyadoo loo haysto dilka ninkeedii. Kaltuum markii lasoo xiray, waxaysan ogeyn iyadu odaygani guriga markuu saa u tagay muusan aamusine, wax walba iyo wuxuu ka shakisanaa ayuu gabadhiisa ku taabtay. Markiiba wuu ka dabageeyey oo gabadhiisa warka way sii haysay. Booliisku marka dee sheekada kuma soconaysa, aabahay horeba wax loo soo siiyey waxaaseeto. Isla markii waxa lasoo qabtay gabadhii khadaamada guriga ka shaqaynaysay. Gabadhii markii lasoo qabtayna wax walba ayay sheegtay, yacni inay Kaltuum lacag siisay, inay ku tiri odayga sidan si oo dawadii u dhiibtay, sheekadii dhan ayay sheegtay. Marka Kaltuum waxaysan ogeyn in filinkeeda dhan la ogaaday gabadhii ay mataqaanaa sheegtay khadaamada ahayd. Laakiinse booliisku ma oga gabadhaneet, waxay moodaan in keliya ay ninkan dishay. Ma oga inay nimankii hore usoo guursatay dhan almost inay soo laysay oo soo wada dishay nimankii oo dhan. Adoo markii interviewgii wixii booliisku ay u fureen oo la wareystay, dee sheekadii waxay tiraahday, horta way inkirtay. Waxay tiraahday, maaniga gurigaygaba muu jooginaysaan ku dilay bay tiraahday, guriga gabadhiisuba joogay, haddii cid dilayso guriga gabadhiisa. Booliisku wax ku dheenaa ah, sheekadaas hanugu dheerayn, yacni hanugu dheerayn, filimka noo soo gaabi. Gabadhii guriga ka shaqaynaysay adigu aad la heshiisay wax walba way sheegtay, yacni wax walba. Markii intii loo sheegay ayay maamadii iska burqatay oo wax walba iska sheegtay. Markay maamadii burqatay ee wax walba sheegtay, kiisaskii ilaa hadda waa socdaan, kuwo cusub baa lasoo helayaa. Sheekada maamada sheeko kale ayaa kusoo baxday oo sheekadani sheeko kale ayay furtay. Sheekadan marka ninka waxay furtay, wiilkii waa xasuusateen soo maha, aabihiis markuu dhintay dhakhtarka ahaa oo ka shakiyey. Wiilkii dhakhtarkii uu ka shaqaynayay ayaa waxa la geeyey ninkii nimankeeda ugu dambeeyey maamadan oo qulaam ahaa, ninkii askariga ahaa. Markuu arkay ninkaneeto qaabku uu dhintay, wadnaha lagaga soo booday, gabadhiisu ay leedahay yacni waan ka shakisanahay inay gabadhu qabay ay dishay, sheekada booliis uu soo galay, ayuu wuxuu isku dayay inuu ogaado ninkaneeto yuu qabay, yacni gabadha laleeyahay waxbay dishay uu mataqaanaa uu qabayay ahayd. Deetana wuxuu arkay in Kalthuum Akbari uu qabay odayganeeto, waa isla gabadhii uu aabihiisna qabay, aabihiis uga shakisanaa. Kadib wiilkii dhakhtarkii uga shaqeynaya marka odaygu uu la keenay, kadibna uu lagu baaray, waxaa lasoo ogaaday odayga jirkiisa waxaa laga helay, odaygu qulaam ahaa oo ugu dambeeyey, inay ku jirto dawo aada u fara badan. Yacni dawada uu cuno, sax dawooyin wuu cunaa, wuu qaataa, laakiin dawada dose-ka jirkiisa ku jira waa dose aada u fara badan, waa dose aysan qof biniaadan oo dabiici aysan ahayn inuu hal mar qaato, xataa marar badan uu qaato aysan ahayn. Deetana saas ayay maamadii ku kashifmatay. Still marka kiiskeedu wuu furan yahay oo maamadaneeto 2023-dii ayaa lasoo qabtay oo ninka ugu dambeeyey ay dishay. Marka ilaa hadda oo 2025-ta bisha sagaalaad aan ku jirno 9-keeda, maamadan still keyskeedu wuu furan yahay, still waa la wareysanaya, still nimankaaseeto halhal ayaa looga soo saaraya qaabka u dishay iyo ciddii ahaayeen. Kolan keeskeedu wuu iska soo dhammaan doonaa, hadduusan sanadka soo dhammaan xataa kan dambe wuu soo dhammaan doonaa, iyadana xukunkeeda markaaseeto way qaadan doontaa. Laakiin dee saynu wada ognahay, maamadaneeto qisadeeda waxa loo sii wadwadana waxay tahay, markii laga soo tago gabar serial killer, gabdhaha serial killerska ama wax dila aad bay u yaryihiin, ama nimanka way ka yaryihiin. Sidoo kaletana maamadaneeto sanawaad badan lama soo qaban. That means caqli bay lahayd, yacni caqli ay wax ku ballaangarayso, ku qorshayso bay lahayd. Imagine marka reerkeedu marka ay soo dulmiyeen, reerkeeda kasoo tagtay, haddii intay shaqaysato caqligan saaran ee intaasoo sano lagu soo qaban waaye, 22 sano muddo yar maaha in askari kusoo qaban weydo oo cid kaa shakin weyso. Ka waran caqligaas waxay ku samayn lahayd? Yacni damac hadduusan qaadi lahayn oo lacagta damcin lahayn, iyadaaba milyaneer iska noqon lahayd ba haddii caqligeeda uga faa'iidaysan lahayd inay iyadu meel ku gaarto. Laakiin waxay go'aansatay damac iyo waddo aada u fudud, yani waddada yar ayay go'aansatay.
Oo easyga ay lacagta ku sameynayso. Qisadeenu maantana intanay ku eg tahay. Waxaa rajeynayaa qisadaneeto inaa wuxuun cashar ah iyo cibro ah aa ka kororsatay, sidoo kaleetana inaan si wanaagsan ood ka heshay aan kuugu soo gudbiyey oo dhegeysigeeda aad enjoy garaysay. Fadlan video hata halkan ila soo gaartay, kuma tilmaamayo wixii aad samayn lahayd, waa garanaysaa inaad videoga noo like garayso, sidoo kaleetana ra'yigaaga aa commentiga ula wadaagtid. Ogow, channelka like iyo commentiga wax badan ayay u taraysaa, adigana wax lacaga kaama gadna, wax dhibana kuguma aha. Marka inaad igu support garayso intan ayaan ku rajeynaya. Sidoo kaleetana hadduu muuqaalkan yahay kii ugu horeeya aad igu arkaysid, fadlan familigeena yar kasoo mid noqo. Haddaad xiiseyso qisooyinka noocan oo kaleeta ah, channelkana subscribe noo dheh. Haddaa hore iila joogtay oo dadka hore aa kamid tahay, dadka mar walba video soo galiya ee support gareeya, waa ku mahadsantahay supportkaaga wanaagsan, joogaaga wanaagsan iyo la socodkaaga wanaagsan. Insha Allah waa inooyo muuqaal kaloo xiise leh iyo cases ama qisooyin sidan oo kaleeta oo xiise leh. Qisooyinkuna badanaa cibro iyo cashar un baynu ka qaadanaa, laakiin uma dhegeysano madadaalo, madadaalonimo looguma talagelin, sinu wada ognahay.